Oo dee xaqiiqa ah, door weyn bay ku lahaayeen researchada. Qodobka kale aan doonaya inaan xusaa waxa weeye, haddaynaan waxbarashadeenna aan la tayayn oo cidda wax dhigaysa aan la hubin oo waxa la dhigayo qofku ma yaqaana aan la hubin oo aan gunta la gaadhin, dee innagaa caloosheena ceydhan u qareen. Waxay nagu soo baxaysaa in dee intaasoo waxoo forgery laynoola yimaado. Marka dee waxaa dhici doonto la helayaa marka la yidhahdo sayn waxbarashadan u tayanaa dad badan oo aqoontii haya oo u baahan in upgrading la geliyo ayaa u baahan ayaa la helayaa.
Halka aad marayso waxaa jira waxa la yidhaahdo professional certificates. Qofka wuxuu leeyahay khibrad buu leeyahay shay, laakiin certificate uma haysto. Halkaa qodobkaasi halkaasi isu imanaysa.
Halkaas soo gelaya in imtixaan loo diyaariyo. Duniday ka dhacdaa. Nin professor Ethiopian oo jaamacadda Haramaya ka baxay oo Sagaahun la idhaha, saaxiib ahayn, Maraykan buu u shaqo tegey, irrigation engineer buu ayuu bartay. Shahaadadiisii kumay qancin, laakiin niman badan oo aqoon-yahan Maraykan iyo Germana ayuu kaga wanaagsanaaday markii la yidhi. Dabcan aqoontii Haramaya ka baxo, aqoontii uu hayaa. Marka innagana waxaan aaminsanahay in la helayo dad badan oo aqoontii haya. Oo iminka tusaalaan ku siinaya ardayda ka baxday machadkan caafimaadka oo kale ama nurse iyo midwiferyga baratay, dee waxa weeyaan aqoon caafimaad oo heer saraa bay leeyihiin, haddana waxoodii dee diploma lagu hor joogaa. Marka kuwaasoo kale haddii la yidhaho upgrading oo dhan hala joojiyo, dee kuwaas xaq bay leeyihiin in upgrading loo sameeyo. Ha, macallimiin baa jiraysa dadaashay oo dugsiyada sare oo kale tusaalahaan wax ka dhiga oo u baahan dee in aqoontiisa inta la kuliyadda waxbarashada haddii la yidhaaho diploma haysta upgrading loo sameeyo. Marka anugu upgrading batatam in la joojiyo ma qabo, laakiin isaguna inuu haddana ahaado wax iska daba furan, taasna ilama.
Waa mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa laba qodob intaan oo caqabadaha iyo wixii xal ah, inkastuu Maxamuud Oday laftiisu mar taabtay. Idinka ku dhex jira fieldkii maamulkii iyo administrationkii jaamacadaha, Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab, caqabadaha aad is leedahay, Cabdiwahaabo, maanta jaamacadaha Burco ee gobolka si guud ahaan bay u haystaa, haddii aad kow iyo laba noo tiraahdo, ra'yigaa uu Maxamuud Oday soo jeediyey professionalka, kole wasaaradda go'aan bay ka qaadatay, maxaa isagana kaaga baxay?
Arrintaa Maxamuudna uu ka hadlaya upgradingka, haddii aan taabto, xaqiiyan waktigan iminka la joogo upgradingka in higher educationku hakiyo way sax bay ahayd waktigan iminka la joogo, waayo waxaynu qalad fahnay oo waxa weeye jaamacado badan oo dalkeena ku yaala ay qalad fahmeen automatically waxaa la yidhahdaa upgrading. Upgradingka macnaheed waxa weeye, macnaha ardaygu wuxuu upgrade ku sameynayaa aqoon hore uu sitay oo fieldkii. Tusaale ahaan ardaygu sidoo waxa weeye aqoon-yahanka oo Maxamuud Oday sheegay, ama macallin baaba diblooma hore haysta, wuxuu macallinkaas u baahan yahay physics oo waxa weye 2 years hore waxa weye physics math oo kale u haysta macallinkaasi. Waxaa laga yaabaa inuu sii dado upgrading uu kusii sameeyo macallinkaasi. Bachelorkaasina waa inuu noqdaa education ka hore macallinku ahay. Hadduu ardaygu markiisa hore uu midwifery 2 years u haystay, waa inuu midwifery un upgrading kusii sameeyaa. Haddii uu nursing haystay, nursing. Macnaha waxa weeye fieldku ardaygu aqoontiisa lahaa waa inuu loo sii kordhiyaa uun. Laakiin waxay nagu dhacay oo
Line field miyaanu jiri karin oo ardayga?
Waxa keenay aan ku soo noqdee, cilada ugu weyn ee timid laba arrin bay ahaayeen. Waxa keenay arday ku jirta dugsiyada sare oo aan dhammaysan waxbarashadii dugsiga sare ayaa waxay tegeen jaamacadihii qaar, jaamacadaha qaar bay tegeen. Dabeedna aqoon bay u doonteen jaamacadihii, way dhigteen. Muddo markay dhigteen, one year kale ay dhigteen, ay jaamacaddu u dhigtay, isagoo arday ku jira dugsigii sare ayay jaamacaddii tigeen. Upgrading baan kugu samaynayna haddana oo 2 sano kale ugu sii daraysa ama one year kale ugu sii daraysa. Dabeedna waxaa suuro gashay ardaygii inuu ka qalin jabiyo dugsigiisii sare iyo jaamacaddii isku waktiba ama one year.
Systemkaasoo kale ma samaysan idinku jaamacadda Burcaha?
Maya, annagu waxa weeye ma samayno, wanaa kuu soo wadee.
Waxaa kale oo ayana yimi arday tusaale ahaan markiisa hore ahaa education 2 yearskiisa hore oo kadibna jaamacad kala tegay oo is yidhi waxa weye waxaad qaadataa upgrading oo accounting ma sameeyeyba. Sax miyay tahay? Waxa weeye ardaygu education buu ahaa, accounting ma upgrade garan karaya? HR buu markii hore ahaa, markii dambana medicine baaba waxa weeye 2 years kaloo nursing aaban doonaya haddii laga ka dhigay moogta. Marka waxyaalaha waxa weeye keenay horta in laga fiirsado oo la saxo upgradingka idima diidanaa, laakiin in la saxo oo la fahmo ayaa waktigan loo baahday, oo ardaygii marka upgrading sameeyo la yidhaha: maxaad ardaygan hore u soo bartay? Dugsigii sare goormuu dhameeyey? Dhammaan marka shuruudaha asaasiga ma ay ardaygu helo, haddii uu u sito labadiisii sano upgrade xaq buu leeyahay. Tusaale ahaan iminka annagoo kale upgradingka waan bixin jirnay upgrade jaamacadda Burco Kuliyadda waxbarashada iyo Haya, jaamacadda Burco iyo sidoo kale waxa weeye kuliyadda waxa weeye kuliyado ka mid ah jaamacadda Burco health science-ka ah, sida kuliyadda nutritionka ama kuliyadda nursingka, midwiferyga way bixin jireen.
Kuliyadda waxbarashada. Jaamacadda Burco.
Laakiin ardayga waxaa shuruud u ahayd: kow, inuu dugsi sare ka soo baxay; labo, inuu 2 years hore uu sitaa, waa ama educationkiya ama midwifekiya ama nursing.
Intaad halkaa dhaafin
Aqoontan uu ka rabo upgrade-ka.
Laakiin ardaygu isagoo midwife ah.
Halkaa intaad dhaafin, ma shuruud jaamacad ahaan idinku waa u dejiseenba mise waa mid wasaaradda u dejisay?
May, anaga jaamacad ahaan ardayga soo gelaya enroll garanaya marka koowaada ardaygan waxa weeye markaanu qaadanaba waa waxa weeye application formka ardayga la buuxinaya ku xidhaynaba ayaanu dhaafaynba arday moogtay. Formkan ardayga u dhiibano: ma graduate garaysa? Goormaad graduate garaysa? Roll numberkii ardayga, systemkii dugsiga saro dhan horta waa inuu soo maray ardaygani. Annagoo kaa hubinay ayaan odhanaynaa: upgrade baad doonaysaa, waxaad keentaa 2 yearskii hore aad fieldkan aad doonaysa upgradekiisa. Midwife baad doonaya, 2 yearskii hore ke wixii aad seeta courses minimum waa in waxa weeye 24 oo waxa weeye or 30 courses hore waa inuu ardaygu sitaa. Kadib baa loogu daraya 25 course ama 24 courses meelaha loogu daraya iyo thesiskii iyo wixii uu qoraya haddii laga ka dhigo. Lakiin anigu maanaan qaadan jirin marka horeba arday field to field ah, waxa weeye maqradas ay u kala goodbaya fieldasha kala duwan. Qolada higher educationa isla imika ma diidana ardaydii nooca ahayd, ardaygii noocaa soo maray dugsi sare sameynayay isaa moogtay. Imikaba higher education ma diidana, laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye ee khalkhalka keenay waa ardayda dugsiyada sare ayagoo dhamaynin ee incomplete-ka iyo labadaa field ee waxa weeye isaga tallaabayaan ya iyo ardaygii labadii arday maalin dugsiga sare ka soo wada baxay ayuu midna 4 years aadayo consecutive oo ka baxaya, midna waxa weeye upgrading baan sameey qoraya, 2 years wuxuu kusoo koobaya. Egtad la diiday waa intaasun.
Caqabadaha si guud ahaan jaamacadaha Burco iyo gobolka.
Way, haddii aan kulley aan yaro taabto mid iyo labo caqabadaha guud ahaan gobolka haysta, waxaan odhan karaa gobolkeenna labadii ama saddexdii sano ama afartii sanadadii sanadba sanad ka dambeeyo kolley gobolkeennu aqoontiisu waa sii koraysaa. Ardayda waxa weeye aynu helaynay dugsiyada sare ka imanayaana waa badanayaan. Taa iyadoo jirtana waxa weeye kolley caqabado badan baa iska jiro dee wacyigu keenayo. Waxaa ka mid ah dee kolley oo jira caqabado dhaqaalaa jira oo jaamacadaha waxa weeye mar walba ku gadaaman, hadday tahay tu publica iyo hadday tahay tu privataba. Jaamacadduna markay dhaqaal ahaan u dhisan tahay, dhaqaalaheedu waxa weeye ay si wacan isu kafeejo, waxay sidoo kale ay awoodeysaa inay dhanka horumarkana ay waxa weeye ku tallaabsato. Marka qodobada ugu waaweyn ee jaamacadahan kalifaya inay macalimiin dee khibrad leh ay ama meelaha ka baxsan dalka ay ka keensadaan ama ay macalimiin iyadu khaas ay u leeyihiin oo ay iyagu mushaarka wada siiyaan 12-ka biloodba oo aqoon leh xushaan, mar kastaba waxyaalaha horta xadidaya jaamacadaha haysta waa dhaqaalaha. Laakiin dee rooba maalin sano marba mar ka dambeysa waxa weeye jaamacaduhu si ay uga baxaanba waxaad moodaa in laga soo baxayo caqabada.
Idinka haddaad ka jaamacad ahaan jaamacaddii dowladda gobolkaa tihiin, inkastoo jaamacad kale ay jirto hadda, may jirtaa wax kaba ahoo dowladdeedii ka yimaada ama si guud ahaan gobolka aad og tahay jaamacadaha gobolka dowladda uga yimaada?
Ha, dowladda kolley jaamacadda gobolkeena ama haddaan ka nahay jaamacadda Burco, dowladda dhexe waa ka helnaa kab, laakiin kab dee la tilmaami karo oo waxa weeye buuran oo ka jaamacad lagu kafey karo maaha, waa waxaan buurnayn waxaasi. Laakiin sida caadiga hadday xukuumadduna wax wanaagsan jaamacadaha ku kabto, Oo dee semester le ugu kabto, waxa weye dhaqaalo buuran, jaamacaduna ay isku tashadaan, waxaa laga baxayaa duruufaha dhaqaale jaamacada ku jira. Laakiin waxa ardayga yar laga qaadayo ee tuition feegi, institutionadeena waxbarasho ma rangaray karaan.
Labadaas su-aalood baan kolley kusoo dhawaanayaa. Taas upgrading ama top upka loo yaqaano, Cabdiwahaab iyo Maxamed baan runtii aan ku raacsanahay. Waxaa loo yaqaano upgradingka waa la qaad fahmay, adduunka o dhan uu ka jira upgradingku. Marka qofka fieldka uu dhameeyo inuu takhasuskiisa waxa weeye uu sii wato, oo hadduu marka hore dibloma ku qaatay inuu marka dambe top up uu kusii sameeyo, waxa weeye de waa sidii la yaqaano, waa sax. Laakiin upgradingkii waxaa la fahmay uun meel yaroo dhow oo shortcut ah oo waxa weeye waxbarashadii dee lagu dhammaynayo. Deg degaa faraha badanna tayo xumo ayuu runtii markaa waxa weeye uu keenay. Waxaanad moodaa in arrintaa upgradingka qaldanna waxyaaba fara badan ay riixayaan. Waxaa ka mida bulshadii baa ka mida, waalidka ayaa ka mid noqonaya, jaamacadaha laftoodii baa ka mid noqonaya. Dhibaatada jirta waxa weeye maanta haadihii waxbarashada waxa badankooda gacanta ku haya dadaan aan ehelkooda ahayn. Taasa xaqiiqa, dad ehelkooda ahayn oo waxa weeye ujeedadii laga lahaa waxbarashada ka leexiyey oo wixii ganacsi waxa weeye ka dhigay. Waxaa arkaysaa jaamacad dee waxaa laga yaaba gunta ama sanadka koowaad dee ardaydu ka soo bataan. Miyaad aragtay jaamacad sanadka ugu dambeeya ardaydu ay waxa weeye increase garoobayso ama badanayso? Waa waxaa lagu jiraa taba jaamacadaha private.
Waxaad uga jeedaa sanadkii qalinjabinta?
Sanadkii qalin ahaa, ardaydii markii classka qalin jabinayaa waxaa laga yaabaa inuu 70 haaba laga yaaba, laakiin hadhow markii qalin jabinayo waa 200, xaggii sare ka bararaya. Marka waxa weeye tabtaa la sheegayo koolajo yaryar oo dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu aanay ictiraafsanayn oo diblomo laga soo qaatay, fieldka doonaanba ha bixiyaane, oo lagu talagalay qofkan in aqoontiisa guud ay kabaan oo waxa weeye ay ka dhigaan, maxaa la yidhahdaa, xirfad ahaan, ayaa qofkii waxa lagu fadhiisanayaa semester aanu xaq u lahayn. Dadaa dhow tole waxa kuu soo baxaya qof aqoon-yahana, qof waxaa jira aqoontii ka maran baa kuu soo baxaya oo aan aqoon badan waxa weeye aan ku qalabaysanayn, laakiin shahaadadii waxa weeye runtiista baahiyihii shaqada ee loo baahnaana aan waxa weeye aan fulin karaynin.
Marka jawaabta intaan kaa dhex galay, jawaabtaadi hore waxaa ka mid ahayd kormeer inaanay wasaaraddu lahayn. Halkaa ma kula tagin doorkii?
Wasaaradda maaha, inta badan jaamacadaha higher educationka ama dee guddida tacliinta sare ayaa waxa weye dee maamula. Marka waxa weeye dee iminka Burco kale xafiis bay ku leedahay, laakiin xafiisyada gobollada bari baa la idhaha. Mise waxa weeye Soolla kuma le, Ceergaabana kuma le. Markaa Hargeysana waa kaasunbaa inta galbeedka maamulaya. Marka waxaad moodaa wax badan way qabteen, hagis fara badan iyo shuruuco badanoo la raacayo iyo ruqsado, waxaasoo dhan way ka shaqeeyaan, laakiin haddana xidhiirkii gaab baa ku jira, aad buu yari, kormeerkoodii gaab fara badan baa ku jira. Markaas dee in policy laga yeesho ayaa qurux badan runtiina. Institution noocaas oo kale marka aad ka shaqayso, cidda waxaan riixaysa wada waa guddoomiyaasha jaamacadaha, ma deaniska ma aha. Marka aad ku tiraahdo waxyaabaha noocaas ka hadasho, ila qof form wax ka soo bartay baa tee, waxyaabaha inaga daaya, waxaa laga yaabaa dee inay ku arkaan qof hadduu doono resource ka hortaaganba.
Markaas adigu waxaad tahay guddoomiyaha jaamacadda Shifo. Gobolkan waxaa ku yaala ilaa sideed jaamacadood oo kale sidaad sheegtay. Guddoomiyeyaashu ma leeyihiin committee ama meel ay isugu yimaadaan ay ka tashadaan tayada waxbarashada gobolka, ma leeyihiin?
Ma guddi noocaasoo tayada waxbarashada ma laha. Kaas gobolka Togdheer guddida tacliinta sare ay leedahay lagu wada jiro oo dee xogaha lagu kala qaata mooyaane, laakiin mid guuda oo dee shirar iyo qaab noocaas ahay ma jiraan. Waa laga yaaba marka wax ay timaado arrini in dee aad baahidaas isu keento oo taa la falaaqeeyo, laakiin si joogtaa male. Waxyaabaha dee caqabadaha dee lagaga dee tallaabaya ka mid tahay in guddi waxyaabaha noocaas oo kale la samaysto. Marka anahoo waxaan odhan karaa upgradingkii waxa weeye sifihiisii sharciga ahaa ee saxda ahaa ha lagu soo celiyun baan insha Allah wax odhan lahaa, laakiin yaan khadka dee laga wada saarin. Dee kale ardaydaa sidaa dee waxa weeye ku waayeysa dee mustaqbalkoodii.
Midda caqabadaha ee uu sheegay Cabdiwahaab maxaad ku daraysaa?
Caqabadaha Gobol caqabadaha waxaan ku daraya caqabad fara badan ayaa gobolkan Mid waa dhaqaalo.
oo dhaqaalaha uu sheegay.
Horto jaamacadda dawliga miisaaniyad qaata, jaamacadaha bareefadadu iyagu miisaaniyad waa laga qatan yahay. Dee mar haddii waxaana laga yaabaa midda kale meel lacag fiican bay qaataane. Waxa weeye cidda danyarta midda kale waxbarashada bilaash kaa sii saara waa jaamacadaha bareefadada weeyaan. Markaa jaamacadihii bareefadadu maanta haddii aan ya waxa weeye scholarshipka ugu badan cidda bixisa ama dee semesterka lacagta laga qaadaa ay yar tahay waa jaamacadaha gaarka loo leeyahay, waa jaamacadaha inta badan gaarka loo leeyahay. Markaas iyagoo jaamacadii gaarka loo leeyahay ay bulshada tiirka muhiimka ay ugu jiraan, haddana dowladdii wax kab ah runtii kama helaan. Tan Burcaan lafteeda dee waan u doodayaadoo iyaduna kabkii loo baahnaayo dowladnimo dee ma hesho. Taas waa nooc. Waxa kaloo ka jira waxaa loo yaqaano infrastructure, taasina baahi weyn baa loo qabaa. Waxa weeye teknolojiyadda maanta fursadaha badan keenaysa aad baa waxa weeye uga maran yihiin jaamacaduhu. Taana waxa weye markaa infra waa muhiim. Jaamacadihii bareefadada ay mar haddii dee 20 sano, dhowr toban sanaan dowladdu inay dhul siisaa ayay xaq u leeyihin, dhul dowladeedu ay da dhistaan oo campus ku habboon la xaq u leeyihiin, in waxa weeye dee qalab nooc doona ha noqdo la siiyo xaq lagu leeyahay. Marka infrastructureku caqabad buu ku hayaa, dhaqaaluhu caqabad, waxaa kaloo caqabad ku haya ardayda tiraha faraha badan ee gobolka ka hayaamaya ee Hargeysiya amud qabanaya. Taas iyaduna way ku tahay. Waxaa dhib ku haya human resourceki. Waxa weeye macalimiin fara badan oo maanta master kalkii digrigaabuu galay, weliba isagoo bilaatayaabu galay, runtaa fiicane, laakiin PhD gu wuu ku yari, aad buu ugu yari. Markaas waxay noqotuun Afrika caasimadda kaga nooloowo kii wax soo bartaaba Hargeysa ayuunbuu joogaa. Jaamacadaha halkan joogaa marka qof maado dhigan la waayo, Hargeysaa looga yeedhaa ama Jigjigaa looga yeedhaya. Marka gobolkii Togdheer xaggaas maxaa loo yaqaana human resourcekana dee halkaana waa ka maran yahayoo taasina de waa qodob. Aqoonsi la-aantii aan kuu sheegayana iyaduna si guud dee way la qabaanoo dee caqabad iyaduna markaa waxa runtii weeyaan caqabad kale waa haysataayoo dee mar haddii aanay human resourcekii uu yar yahay, dee cilmi baadhisyo badana jaamacadihii ile waa xarun de loogu talagalay in cilmigii lagu sameeyo, in aqoontii lagu kobciyo, in hal abuur lagu sameeyo, de ciddii samayn lahayd meeday? Taana waa lagu yaryahay oo waxa weeye waa si guud waxa weeye lagu yaryahay. Haddana laakiin sanad sanad ka dambeeya waa lasoo badanaya, ama ha noqdo masters ama ha noqdo PhD, si fiican baa gaabiska loo soo buuxinayaa. Anuu caqabadahana intaasan kolley aan u yara arkaa.
Mahadsanta Cabdiraxmaan. Guntii gabagabadii caqabado badan bay sheegeen Maxamudow dhinka iyo guddoomiyuhu. Caqabadaha kolley wax badan baa kaaga baxay. Waxay kula tahay xalka bulshada gobolka iyo dowladduba xal sidee bay ka qayb qaadan karaan bay kula tahay?
Cabdicasiis oo horta caqabadaha jaamacadaha haysta ee jira waxay ula mid yihiin institutionada kale. Hadday jaamacaddu private tahayna, institutionada kale ayay caqabadaha ula mid yihiin. Hadday dowlad tahayna, institutionada dowladda. Midna waxaan doonaya inaan iftiimiyo: jaamacadaha tartan baa ka dhexeeya, xaqiiqadu say tahay dhexdooda. Aqoontay ku tartamayaan, tayaday ku tartamayaan, tayada specializationkan kuu sheegayey in la yidhaha jaamacadda waxaasaa loo doonanaya bay ku tartamayaan. Siday aniga ila tahayna, jaamacad ay dabooleyso oo ay kafaynayso feega ardayda laga qaadaa uu kharashkeeda o dhan daboolayaana ma jirto. Waa say aniga ila tahay. Haddii lagu tiirsado, la yidhaaho ardayda waxa laga qaado, waxa ardayga laga qaado ha lagu tiirsanaado, umalayn maayo inay soconayso. Cabdiraxmaan waa ka ile ardayda ugu badan dee xogayaal weeyaanoo ardayda ugu badan annagaa free of charge wax ku bara, si bilaash wax ku bara. Marka in laga fekero, ay jaamacaduhu ka fekeraan sideebay resource kale u yeelan karaan, research, cilmi baadhisaha ka mid ah. Iminka anigu haddaan jaamacad oday ka ahay, jaamacadda Burco dhowr jeer baanu sheegay, Iminkana waan sheegaya because jaamacadda Burco ku taalla ee qaadataa fikradda de waa ii faa'iido oo in halkan laga sheego mar haddii aan meel lagu magaranaysaa forum lagu kulma aanu jirin, in la sheego waa muhim. Iminka e-library, yani electronic library, dee jaamacadaha dunida aad soo aragto, Turki baad ka timi, waad aragtay jaamacadda e-library bay leeyihiin. Bal waxaad ka fikirtaa iyadoo jaamacadda A, jaamacad A, yani I'm not saying yani jaamacad hebliya, jaamacad midna ma oranaya, oo haysata 500 oo arday ayaa waxay u furtay e-library. E-library ayay u furtay portal, yani dee users ama subscribe waxaa doonta dheh. 500 oo arday ayaa ay connection yani u siisay in libraryga teknolojiyadda ay access u heli karaan oo ay teknolojiyad wanaagsan intay samayso. Dabadeeto waxaa laga qaaday subscriber, yani $5. Ardayga waxa $5 baa lagaa qaadayaa inaad e-libraryga jaamacadda aad ku gasho. Yani bishii bay noqon kartaa, bishii $5, semesterkii bay noqon kartaa, bishiiba bar $5 dheh. 500 oo arday, 500 oo arday oo min $5 so dee soo lacag maaha de.
Cabdiraxmaan baan arkaa xisaabtii isku dhiftay.
Soo lacag maaha dee fixed costka ay jaamacaddu gelayso.
Wax badan baa ka halkaas ka gafeenaysa.
Ay ka gafeenaysaa. Ardayguna shanta uu qaadanaya library, bacdama uu librarygii intuu lugeyn lahaayo waqti iyo ay ka lumi lahayn inuu mobilkiisa ama computerkiisa ka galo librarygii oo uu halkaa buugtii ka daalacdo. Teknolojiyaddana jaamacadu way ka liitaan, aad iyo aad bay uga liitaan. Premiseska uu sheegay dhismayaasha ay ku jiraan, dee jaamacadda Burco iyo jaamacadda caafimaadka ee iskuulkii hore ee neersta mooyaane, waanay dhici kartaa inay jaamacadaha Golisna campus ay leedaho halkaasa.
Najaax waa ina jirta.
Waan arkay, laakiin dee dabaqyo yararoo magaalada dhexdeeda ku yaalo, buuq, yani hoonka, tigta gaadhiga, juquuqda. Waxaa kaloo iyaduna aan isleeyahay in laga guuray u baahan tahay. Habeenkii baa wax la dhigtaa jaamacadaha. Habeenkii dee waa part-timer qofka habeenkii wax dhiganaya.
Qof shaqaalaha.
Dee waa part-timer horta, wuxuu dhiganayaa waa half.
Waa half.
Waa half. Marka habeenkii qof shaqaale ah ama hooye ah, tusaale ahaan, qofta ay duruufi ay khasabtay ayaa dee habeenkii ku fiican inuu wax dhigto. Iminka teknolojiyaddii way badan tahay. Qofkaasna xitaa inuu yimaado uu yimaado cambuska oo gaari soo raaco. Iminka hablaha dee safetyga, inantii reerkii waa warwaraya oo 9-kay maqan tahay ama 10-ka oo tig baa yara jabta oka. Marka in online iyagana in online lasoo kordhiyo iyadoo teknolojiyada laga faa'iidaysanayo oo jaamacadaha day laga dhigo, anu waxaan sida tayada waxbay ka tarasaa. Macnaheedu maaha in la yidhaaho qofkii waa shaqaale oo yani haddaanad maalintii waad shaqaysaa ma geli karta jaamacaddii. Qofka shaqaalaha iyo dadka waaweyn ee doonaya wax bartaan ha la yidhaha habeenkii oo iyagana dee full timer lagaga dhigo. Haddii ayna iman karinna online lagu siiyo waxbarashadii oo la yidhaha 6da ilaa iyo 9-ka salaada cishuun baad soo tukanaysaa, waad fadhiyaysaa. Oo halkaa dee teknolojiyaddu way dee hawl yarta. Marka anu waxaan isleeyahay jaamacaduhu hadday fikiraan oo ay is ahaan seebaad wax u soo saari kartaan, aad u samayn kartaan dakhli aad u samayn kartaan, way samayn karaan. Labadaa taboodan imika kuu sheegayba wax la samayn karaa. Jaamacadahana tartan baa ka dhexeeya oo jaamacadaha tartan baa ka dhexeeya oo waxay rabaan inay jaamacaduhu dee ardayda la kala wareegaan si fair ah oo aan ahayn dee si dee magaranaysaa dee si dee kharibana ama shortkada aan ahayn. Marka caqabada waa jiraan, dee ha la isku tashado.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkeennii hal su-aal baynu si guud ahaan mawsimkani taagannahay kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiinna waan idin weydiin doonaa. Maanta waxa weeyaan caawa waxaynu joognaa habeenkii hadda ayoo kale lasoo gabagabeeyey doorashadii Somaliland sanad ka hor. Waxa weeye sanad kadib doorashooyin Somaliland ay ka soo baxday oo isku qori isku dhiib u dhacay oo halka caawa aynu fadhino, dareen sidee bay leedahay?
Wallaahi horta dee Dareenka ay leedahay guud ahaan, waxaynu ku jiray dee marxalad aada iyo aada u adag. Xaqadusay tahay, anigu doorashadii ka horreysay waan tartamay oo waxaan ka tartamay xisbiga Kulmiye, golihii baarlamanka ee gobolkan ka tartamay baan ahaa. Xisbigayagii aan ka tirsanaa dalka wuxuu geliyey xaalad aad iyo aad iyo aada u qallafsan ayuu geliyey. Lama odhan karo xaalad keligii isaga gaar ku ah ayay ahayd, oo madaxweyne Daahir Rayaale 2003dii, wakti aan filaya inay ahayd 2003dii, 2002dii, waa 2003dii, dee Laascaanood waaba lagu dili gaadhayba. Haddana niyad wanaag iyo yani arrintii oo uu dee miyirqab ku eegay, marxalad xun buu dee ayay ahayd oo waa laga soo kabtay. Xisbigaygii berigii dhaweyto dalka wuxuu geliyey dee xaalad aada iyo aad u daran. Markaan waxaan odhan karaa doorashadaasi waxaynu ku soo noqonay majiire aynu ka baydhnay, majiire aynu ka baydhnay ayaynu ku soo noqonay, oo xaqiiqatan miyirqab iyo deganaansho iyo in laga fekero waxyaalaha. Anigu doorashadaa waan ka shaqaynaya u dambeysay, inan baanu ka wada shaqaynaynay Hargeysa ka yimi, Cabdicasiisow, laba shirikaanoo naaftaabaa gaadhigiisa guudka u saareyd. Wuxuu yidhi, labadaa shirikaanoo naaftada waxaan usoo qaatay reerkii Burciga yaallaa, haddii ay arrimuhu qasmaan inaanan shidaal u waayin aan ku raraan kaga qaxiyo Burco. Dee halkaasaynu ka soo noqon. Marka dareen gaara weeyaan ha. Marka sanad baa la joogaa, dowladdana la qiim, anigu qiimeyn maayo, odhan maayo, because sanad marka dowlad laga hadlaya dee waa wax kooban wey, wax kooban weeyaan. Ha, marka la eega dee marka dee anigu waan ku dheeraadee, marxalad ilaa marxalad meel halisaynu ka soo noqonay, cagaha dhulka laynooga qaaday baan odhan karaa. Iminka cagahaynu dhulka ku haynaayo, waynu dee tallaabsanana, dhinacaynu u dhaqaaqnaba.
Cabdiraxmaanow, sidaas si lamida su-aal ka baxsan barnaamijkeennan, gobolada gobolka Togdheer, halkan waxay nimadu inagu soo qoreen Burco magaalada isbeddelka. Waa gobolada dhanka doorashada marka laga hadlayo xagga codaynta aad bay ugu fiican yihiin, oo isbeddel kasta oo dhaca Burco koobay ka tahay. Laakiin Burco markaasunbay siday gaariga xagga hore ka saarantahay ay gadaal u noqotaa. Marka gobollada isbarbar dhigo, gobolba gobolka bari kasii xigo wuu ka dhanka horumarka wuu ka dambeeya. In dadkii markay wacyiga doorasho noqoto iyo dowlad bedel ay noqotona ay kor usoo kacaan, markay horumar noqoto ama tartan kale noqotona dee meelaha qaar qori la sitaba oo maxay ahayd kula tahayba?
Cabdicasiis, waa su-aal aad iyo aad runtii u muhiima. Waktigaa waktigiisii xilligii doorashada loo dareeray ayay runtii ahayd. Annaguna codayaashii saddexdii murashax u kala codeynayey ayaanu ka mid ahayn. Doorashadaasi runtii nabadgelya ayay ku dhacday, waddankana xasilooni fiican ayay runtii waxa weeye ay gelisay. Waxaa dagaalada iyo xaaladda adag ay jirtayna waxaa keenay uun doorashadun bay hayd ha la qabto. Tiina markii la qabtay dee waddankii waa degay. Xisbi mucaarada ayaana runtii waxa weeye ku guuleystay oo maanta xukuumiya. De maasha Allah waa degay. Dhibaatooyinkii markaa jirayna waxa weeye 90% badankoodii meesha way ka baxeen. Wax badan oo buug siyaasadeedkiisa ku qornaa xisbiga mucaaradkaana wax wuu qabtay, waxna waynu ka rajeynaynaa saanu aragnay. De waxa weeye hadduu hore saaxiibkay Professor Maxamed waa u soo tartamay, annaguna waxa weeye Iminkaanu taaganahay inaanu dee tartanka markaa dowladdan madaxweynahana waxaanu ka codsananaa waxa weeye dee ballanqaadkii uu sameeyey Oo ahaa doorashada waktigiisa ku qabanana, ballanqaadyadii uu qaaday xilliga mucaaradka ka mid hayde in waxa weeye uu kaga dhabeeyo oo 2026-ka May in waxa waktigeedii in golayaashii isasaarka ahaa in waxa weeye uu qabto.
iminkaa taaganta.
Sidaa fiicane wadanka u qabtana waxa weeye u wadana waanu ku baarigaynaa. Ballanqaadyada faraha badan harsanna insha Allah inuu fuliyo isagana waanu ka rajaynaynaa. Tan kale, su-aashan kale, waa runtaa reer Burco marka la eego goboladu, lixda gobol ee Somaliland, behaviorkooda ama dabeecadahooda way kala duwan yihiin, qoloba dhaqan. Markaa Burco dad waxa weeye dee waxa weeye firfircoon oo waxa weeye oo energetic ah ayaa runtii ku jira. Ilaa dowladihii hore tii Soomaaliya iskoolin jiray ilaa tan isbeddelka way ka qayb qaadanayeen. Iyagu markaa waxa weeye uun dee dantaa guud bay runtii waxa way ka shaqaynayaan. Laakiin dee reer Burco waxaan qabaa dee marka hore kuwa golaya dadka waxa weeye matelaya waxa weeye inay aad kaga fiirsadaan ayuun baan farayaa uun, si hadhow toole feedbacku mid positive ah oo baahiyihii ay doonayeen daboolo ay u helaan in dadka matelaya ay u fiirsadaan. Siilaanyo kaloo dee reer Burcaan waxa weeye wax badan buu oo dee u qabtay. Iminkana waxaan oran lahaa waxa weeye saa la sheegay waa ugub, dee mashaariic fara badan ayaa gobolada bariga runtii waxa weeye u soo socota, kuwaana waxa weeye aynu dhowrno. Intaasaan taana ka leeyahay.
Dhowaan madaxweyne waa kii gobolka yimi, wuxuu ka furay barnaamijyo badan oo maamul daadejina. Ma kula tahay bahdii jaamacaddana waa tiini in gobolka ay inay dadkii degaan? Qodobadii Cabdiraxmaan Dhawd ka hadlaya waxaa ka mid ahaa dadku inay wareegaan oo Hargeysa iyo Boorama. Maxay ka qayb qaadanaysaa inay dhalinyarta degto, in dadka ay gobolladii ku xasilaan bariga, si ay jaamacadii laftooda u helaan waxa weye arday badan? Qodobka iyo dilowladan waad ku dari doontaa.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsanta Cabdicasiis walaal. Mid baan doonaya ku yara noqdo haddii Ilaahay ka dhigo, oo inii ka hadlaynay caqabadaha jaamacadaha dhinaca waxbarashada haysta. Marka waxaan doonaya inaan xal yar caqabadaha haddii Ilaahay ka dhigo aan yar raaciyo. Tusaale ahaan waxaanu sheegnay dhinaca maaliyadoo kale inay caqabadda ugu weyn ee jaamacadaha haysataa ay yihiin. Waxaan markaan xal u arkaa oo aan odhan lahaa haddii Ilaahay ka dhigo jaamacaduhu ha la yimaadaan cilmi baadhis iyo xidhiidha ama iskaashi caalami ah si u helaan deeqo iyo waxa weeye maalgelin bay u helaan. Sidoo kale waxaan odhan lahaa dowladda iyo ganacsatada lafteeduba wixii ay ama tari jireen jaamacadaha amaba ay tari doonaan waxbarashada sare ha yar kordhiyaan. Taas waxa weeye wuxuuna inaga saacidaysa haddii Ilaahay ka dhigo, ha noqoto jaamacadaheena gaarka iyo hadee waran le ama ha noqoto jaamacadaha muwaadiniinta sida khaasa u leeyihiin amaba jaamacadaheena waxa weeye public ah, wixii jaamacad dowladdu bixinayso iyo ganacsadii waxa weeye dadkeena ah ganacsiyada gaarka loo leeyahay leh marka horeba muxsiniinta inay waxa weeye ay kordhiyaan wixii ay sii jireen horeba waxa u tari jireen jaamacadaheena inay kordhiyaan. Taana waan soo jeedi lahaa. Waxaa kaloo soo jeedi lahaa iyaga laftooda in la taageero ama la kordhiyo university enterprises ama waxa weeye waxaa loo yaqaano small businesska ay jaamacaduhu iyaga laftooda ay dhiiri geliyaan si waxa weeye ay u helaan
source of income.
Waxaa kaloo iyana waxa weeye jira oo aan odhan lahaa waxaa jirta caqabadahan ka hadlaynay, manhajka laftiisu waa caqabado jira oo jaamacadaha laftooda manhajka kama midaysnaa, inkastoo tacliinta sare hadda ay ku guuleysatay oo aan aada uga mahadnaqayo inay manhajka guud ahaan dalka waxbarashada, kuliyadaha waxbarashada dalka wixii education bixinaya in hal manhaj loo wada sameeyey, oo inanka Burco jooga iyo inanka Camuud jooga iyo inanka Sanaag jooga iyo inanka Sool jooga waxa weeye waa same transcript bay qaadanayaan, same course bay qaadanayaan. Grade systemkii baa la mideeyey, courseskii baa la mideeyey, dhammaan waa la mideeyey. Wax alaale different courses oo jira hadda ma jiro kuliyadda fakalka waxbarashada. Waxaa kaloo la mideeyey waxa weeye kuliyadda medicineka ee Somaliland oo dhan, oo inamada caafimaadka ka baxaya iyaguna dhakhaatiirta baxaya dalku ma kala duwanaa. Laakiin weli waxaa taagan kuliyadihii kale oo aan soo jeedinay sida ugu dhaqsaa badan leh in loo mideeyo. Waxaa laga yaabaa Jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha Hargeysa ku yaala iyo jaamacada Burco ku yaala, manhajka waxbarashada ee health science oo kale Amaba kuliyadaha waxa weye dhaqaalaha oo kale ama kuliyadaha ICT oo kale inuu kala duwan yahay. Taana waxaan soo jeeda lahaa si dhaqsada in arrimaha waxa weye caqabadaha manhajka loo dhameeyo haddii Ilaahay ka dhigo, oo arrinta haddii Ilaahay ka dhigo tacliinta sare xilis ka saarto. Waxaa kaloo jira macallimiinta laftooda, waxa weye waxaanu sheegnay inay waxa weye caqabadaha ka mid yihiin. Halkaan u arkaa waxa weeye in macallimiinta iyaga laftooda tababar joogtaa la siiyo, oo tacliinta sare iyo jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada lafteeda qaranka dhammaan la iska kaashado, oo macallinku si joogtaa uu tababar u helo si ay tayadaynu hagaagto iyo dadkanu soo saarna haddii Ilaahay ka dhigo. Xal baan u arkaa. Sidoo kale macallimiinta laftooda waxaan halkan uga faaidaysanaya in iyaga laftooduna ay la yimaadaan xirfado cusub iyo wax macallinka laftiisa lagu qiimeeyo, isaga laftiisa wax lagu qiimeeyo inuu la yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Oo inahaas waa inahaan u arko xalka ee waxa weeye moogta.
Dadaale ee wax soo kordhiya idinka laftiinu dhiirigelin ma siisaa?
Waa in dee la siiyaa, la promote gareeya. Kulli waa la siiyaa macalinka dagaalada inagoo awoodahaynuba iska yari, laakiin macallimiinta haddana runtii dee loo arkay inay munaasibka yihiin ama wax wanaagsan ay ku guuleysteen, ama dhaqaalo yaro gunaa waxa weye ha la siiyo oo ha loogu daro haddii Ilaahay ka dhigo, ama koorsooyin dheeraada waxa weeye ha loo tixgeliye. Kolley waxa weeye xagga laftaada, annaga laftayadu kama marnin macallimiinta haddii Ilaahay ka dhigo waxyaalaha cusub la yimaada. Haddaan usoo noqdo su-aashii kale ee ahayd barnaamijyadii maamul daadejinta ee gobolka madaxweynuhu waxa weeye uu ka sameeyey, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan waxa weye madaxweynahana u baarigaya una soo dhaweynayaa runtii, iyagoo aan 100% hirgelin oo aan weli waxa weeye dee aan arrimahaasi si official u filin, lakin waxaan rajeynaynaa waa bilow wanaagsan. Waanu rajeynaynaa, madaxweynahana waxaa ka codsanaynaa inuu sida dhaqsaha badan iyo wasaaradaha ay quseeyaanba arrintaa waxa weeye ay noogu dedejiyaan oo arrintaasi noogu firto, oo gobol walba haddii Ilahay ka dhiga laga adeegyada asaasiga laga helo, aanay caasimadda oo keliya. Wasaaradaha lafteeda waxaan leenahay dee wasiirada laftooda qaarkood ha laga helo xukuumadda, dee wasiir ku shaqeeya halkan wasaaraddiisa mararka qaarkood yimaada, ama wasiir dowla ama agaasimo guud waa inuu yimaadaa gobolkii, oo waxa weeye wasiirka waxbarashada 3 bilood ama 4 bilood ama 6 bilood gobolka Togdheer uu joogaa, uu dee u fadhiyaa. Maha wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo dham inay aaminaan inay shaqada Hargeysa laga qaban karayo, lakin waa in xafiisyada kale iyaga laftoodu maamul daadejinta waa ina soo raacaan oo iyaga laftooda dila kala yimaadaan. Arrinta kale ee waxa weeye waxaan taageersanay tekale matalaada gobolka, amaba waxa weeye waxaad sheegtay Cabdicasiisow in gobolka Togdheer dadka ka yimaada inta badan, ama codaynta markay tahay, ama gobolka Togdheer dadyowga had iyo jeeraan xagga dee hyperactiveka firfircoone waxa weye activeka inay yihiin, laakiin marka dambe aad moodo in waxooduba iska noqdaan wax dee iska baasifo laga tago, iska hagaasown haddii Ilahay ka dhigo. Xaqiiqdii way jirtaa, laakiin waxaan la qabaa Cabdiraxmaano, waxaan odhan lahaa hadday noqoto xildhibaan iyo hadday noqoto golo deegaan iyo golo parliamentariga iyo meesha doonta bana noqotay, meesha doonta noqotay, dadka matelaya gobolka Togdheer bal wixii hore waxba dabageli mayne, anana waa sharaxanay haddii Ilaahay ka dhigo, oo bal hana la qiimeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga Cabdiwahaaba iyo waxay guddoomiyaha iyo waxa weeye maqraasa, bal anana hana la qiimeeyo. Dad waxa weeye kale oo dadka kale ena bal gobolku ha qiimeeyo, aad isu weydiiyo oo dhinacyo badan ha ka eego dadka mateli kara haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan gobolada bariga oo dhan waxbarashada, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, agada waxa weye way dambeeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa oon aad iyo aadna u kalsoonahay dowladdu inay aad ugu dadaali doonto inay xaqeeda siiso, inagoon gobollada galbeedna qadinaynin, laakiin inaan xaqayageena helno ayaa waxa weeye moogtahay soo jeedin lahaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa oo aan kusoo gebagabinayaa, madaxweyne, doorashada wakiiladu waa xujo ka hor taalla, waana lagu qiimeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu xilligeeda ku qabto. Waxaanan codsanaynaa in xilligeedii haddii Ilaahay ka dhigo baashaasi ku dhacdo. Haddii wax technical oo 6 bilood wax noocaasa dee commissionka iyo meelahaas moogta, laakiin waqtigeeda lagu qabto. Haddii kale laakiin waxaa dee balgeli doonta ama calaamad su-aal ah madaxweynuhuna inuu tiisana extension ku samayn doono. Hadduu ta sameeyo taa lafteedana inuu haddii Ilaahay ka dhigo yaa halkaa lafteeda aaminaadeeda yaraanaysa. Madaxweyne waxaan leenahay
Madaxweynuhu yidhi maalin laygu dari maayo.
Markaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin akaademiyadda waxa weeye maalmahan aad aad iyo aad baan u hambalyanaya iyo barnaamijka dhammaan cidda ka qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, dhammaantiin barnaamijkeennii Doodwadaag iyo miiska wadahadalka kii aad tidhaahdo, inkastuu mujaahidkuna magac kale oo qurux badan nagu soo kordhiyey.
Mujaahidka sunniga ka wada hadalay.
Taas waa mid aad gaar u leedahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Kow TV oo baracayda ka soo salaamayo weeyaan. Sidaa iyo nooli kulante, nabadgelyo.